Boqolaal askari oo hubaysan oo ka tirsan ciidanka Jabuuti ayaa goordhow gudaha u soo galay xuduudda Somaliland, iyaga oo garab siinaya ciidanka beesha Ciise. Muuqaalo aan goordhow helnay ayaa waxay muujinayaan ciidanka Somaliland oo laga cabsi qabay inay deegaanada qaar ka cararaan. Haddaba maxaa keenay in ciidamada Jabuuti iyo kuwa Somaliland laga cabsi qabo inay halkaasi ku dhex dagaalamaan? Ifafaalaha muuqda sidee buu u egyahay? Muxuu yahay kulanka dhex maray Ugaas Mustafe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka milatariga Jabuuti? Madaxweyne Ciro go'aankuu qaatay muxuu yahay? Maxay yihiin odayaasha lagu khasbay inay ka hadlaan magaalada Saylac? Waa sidee xaaladda guud ee beelaha Ciise iyo Samaroon? Ma dagaal baa laga cabsi qabaa inuu wejiga kala yeesho? Macluumaadkaasoo faahfaahsan ayaan ku hayaa. Horta xuduudda ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland, Somaliland ayaa si kasa halkaasi ugu daabulaysa boqolaal askari oo hubaysan, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin in ciidankaasi haddii halkaasi ay kusii sugnaadaan ay iska horimaad foolka fool ah kala kulmi doonaan ciidanka hubaysan ee dowladda Jabuuti. Weliba ciidanka Jabuuti keliya ma ahee, ciidanka beesha Ciise iyo ciidanka Jabuuti oo isku dhinaca, ciidanka Samaroon iyo ciidanka Somaliland oo isku dhinaca. Xaaladdu marka intii aan ku naqaanay farahay ka baxday haddaan la helin xal deg deg ah oo xaajadan qaboojiya. Waxaa jira marka kol hore inaan idiin sheegay, dhowr jeerna aan idinkugu celceliyey, haddii Samaroonka iyo Somaliland ay isku soo biirsadaan dagaalka walaalaha Ciisaha, dowladda Jabuuti waxa ay gacmaha uga laabato waa khalad. Waa inay dowladda Jabuutina dagaalka soo gashaa oo weliba Somaliland cashir lama ilaawaan ah loo dhigaa, sababtoo ah dulmiga lagu hayo walaalaha reer Ciise waa mid aan la aqbali doonin. Horta dadka ka soo horjeeda Ciisuhu maxay u dhahaan Ciisihii ka soo duulay Etoobiya, Ciisihii ka soo duulay Etoobiya, Ciisihii ka yimid Etoobiya, Ciise yacni Ciisuhu ma degan miyaa gobolka Awdal? Bal horta taas iga jawaabay, Ciisuhu miyaysan degin gobolka Awdal, mise reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroonku oo ma ogola Ciisuhu inay la degaan? Bal horta taa iga jawaaba, deegaanaday ka degaan haddaad taqaanid, bal qaybta commentiga igu soo sheeg. Intaa waxaa xigta sidoo kale inay xalay kulan gaara wada yeesheen Ugaas Mustafe iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Jabuuti. Kolley kulanku wuxuu ku yimid waa xaalad deg dega oo jirta iyo in sheekadu ay faraha ka baxayso. Haddaba xogtaan helle waxa ay tilmaamaysaa in kulanka diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin in la qabto shir deg deg ah oo beelaha Ciise u dhexeeya, in dowladda Jabuuti ay fasaxdo hubkii ay ugu talagashay beesha Ciise maadaama ciidanka Somaliland ay dagaalka soo galeen, inaan gacmaha layska laaban oo runta la isku sheego, islamarkaana ciddii khalad kale khaladka la saaro, ciddii aan khaladka lahaynna khaladkeeda loo sheego. Taliyaha ciidanka militariga dalka Jabuuti, ninka la yidhaahda Sakariye, waxaa la sheegay inuu aqbalay oo uu wacad ku maray haddii ciidanka Somaliland dagaalka ay soo galaan in dowladda Jabuuti ay fasixi doonto dhammaan hubka ay u hayso beesha Ciise, oo la odhan doono Samaroonkii halkan deganaa halkeebuu aaday. Dhinaca kale, magaalada Boorame xalay waxaa ka hadlay odayaal aad moodid in ay lacag la soo siiyey oo sheegay inay yihiin beesha Ciise. Horta Soomaalidu watay ku maamahdo, madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jirto. Maanta haddii ay noqoto in lala hadlo Somaliland ama lala hadlo Samaroon, ninka go'aanka iskale waa Ugaas Mustafa. Horta taas aan isla ogaano, taas inaan isla ogaanaa muhiima. Wixii ka sokeeya ama ka dambeeya waxba kama jiraan, wax soconayana ma ahan, wax macquulana ma ahan, wax habeen iyo maalin yacni sina u soconaya macquul maha siday dad badan aaminsan yihiin. Dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo arrimaha dagaalka loo xilsaaray iyana waxaad moodaa inay wixii afaara qabiileynayaan oo Samaroonka ay la safanayaan. Waataan 2 bilood ka hor idiin sheegay, haddaad xasuusataan, in Somaliland ay markii ugu horreysay qaratay in taliyaha aagga gobolka Awdal ee dhanka badda ciidanka Somaliland uu hub si qarsoodiya u siinayay beeshiisa. Taasi dabcan waxay ahayd fadeexo iyo cayb weyn oo yacni ceeb ceeb way dhaaftay taasi. Taas marka waxay ahayd in laga gaashaanta xataa way ahayd. Marka dad badan oo arrimahan la socdaa waxa ay leeyihiin haddii la rabo xalka in la abbaaro oo aan la iska indha tirin waxyaabaha jira, waa in la qaada tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo colaadda beelaha Ciise iyo Samaroon. Samaroonku iyagu ma rabaan nabad, nimankaas horeyba u sheegeenoo waxay rabaan inay tirtiraan Ciise. Laakiin dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay waad ogsoonodeen, qalbigiinuna dabcan fresh buu ahaa oo dee dad dhinta meed ahayn oo xaaladda waad la socoteen.
In dhegta dhiigga loo daray nimanka la yidhaahdo Samaroon ee diidanaa nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolka, oo ay dad badan ay aaminsan yihiin haddii aan xal deg deg ah la helin in ay sheekadu tegayso meel aan waxba laga qaban karin. Khubaro badan oo arrimaha la socotaahi waxa ay leeyihiin maamulka Somaliland laftirkiisu intuu gacan bidixaysiga daayo, sheekada ha ka noqdo dhexdhexaad. Samaroonkan ayuu la safanin, Ciisahan ayuu la safanin, ee wixii jira ha laga wada hadlo. Dabcan taasina ma dhicin, oo dad badan waxay aaminsan yihiin haddii xal waara la heli lahaa in dabcan xaajadu meel ay u dhici lahayd. Waxaa sidoo kale jirta aragti ay soo jeediyeen qaar ka mida dadka indhagaradka ah iyo waxgaradka ah ee arrimahan la socda, oo leh haddii la rabo in xal deg deg ah la gaaro, waa in Somaliland ay miyirku u soo laabtaa oo ay joojisaa waxyaabahan loo arkay in ay caqabad ku yihiin in la wada hadlo, oo yacni wadahadalku uu noqdo kuwa midho dhalay. Laakiin dabcan hadda siday xaaladdu u muuqato, ma u malaynayo in ay wax isbedeli doonaan haddaan la helin xal deg deg ah oo arrintaasi lagu soo afjaro. Sidaasi lamida maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu eedeynaya inaysan daacad ka ahayn arrimahan. Waxaa jira haddaba qaar ka mida odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo warbaahinta la hadlay, oo qaarkood sheegay in aysan laaban doonin oo ay Boorama qaban doonaan. Odayaashaas waxaa ka mid ah ninkan odayga ah oo aan muuqaalkiisa idiin daari doono. Ninkan si degan u daawada, waa nin dhinac walba wax ka fiiriyey, waa nin yacni raba xal in la gaaro, laakiin haddii xalkii la gaari waayo oo la heshiin waayey, waa nin aaminsan in la kala adkaado, waa nin aaminsan in la kala. Marka bal ninkan ila daawada muuqaalkiisa wax yar, kadibna warbixinadeena ayaanu sii wadanaa, balse ugu horreyn ninkan ila daawada.
Ciddii xabad jebinta samaysay intoo la soo dhaafay ciidamadii qaranka, intoo la soo dhaafiyey, iyaa ciddii nabadda jeclayd oo ah beesha Ciise la dulkeenay, ciidamadii culayskoogii la dulkeenay. Waxa weeyaan cid baa jebisay xabad joojintii. Ciddii maanaan maqal wax tallaabo ohoo laga qaaday. Waa qodobka dad baa laysku keenay meesha, waxa weeyaan oo halkaa layskugu yeedhay. Ciddan dowladda inii matashi waxay u yeedhawn nin walba ciddii ay ku kalsoonaa unbay u yar yeedhatay. Annagu matalaadihii waxaan nahay Lughaya iyo Saylac. Cid arrintaa dee nagala tashatay ma jirto. Nin kaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay waxyaabahan ka socda deegaankeennan Lughaya iyo Saylac. Halkan waxaan ka sheegayaa afar qodob ayaan ka sheegayaa oo shirkaygan jaraa'id daaran yahay. Waa qodobka koowaad, shir baa ka dhacay halkan Geerisa. Waxa weeyaan shirkayi waxau khuseeyey nabadda. Horta Ciise waxaan sheegayaa qodobka koowaad oo ah Ciise nabad waxuu ka jecel yahay ma jiro. Waxuu ka jecel yahay oo Ciise xeerkiisaaba nabad ah. Laakiin waxaa ku jira shirkan Geerisa waxyaabo badan ayaa ka qaldan. Waxa weeyaan qodobka koowaad oo ah waxa weeyaan kolka nabad la unkayo ee la samaynayo waa in horta ciddii khalad geysatay tallaabo laga qaado. Waxa weeyaan xabad joojin hore ayaa maxaa ahayday halkan la saxeexay oo lagu dhawaaqay. Waxa weeyaan cid baa jebisay xabad joojintii. Ciddii maanaan maqal wax tallaabo ohoo laga qaaday. Waa qodobka koowaad. Waxa weeyaan cid baa jebisay xabad joojintii. Ciddii maanaan maqal wax tallaabo ohoo laga qaaday. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ciddii xabad jebinta samaysay intoo la soo dhaafay ciidamadii qaranka, intoo la soo dhaafiyey, iyaa ciddii nabadda jeclayd oo ah beesha Ciise la dulkeenay, ciidamadii culayskoogii la dulkeenay oo gaadh ka qabta la yidhi iyaga la duldhigay. Taasina maahin wax bannaan ma ahin. Waxaa la geeyaa ciidamo meesha la isku hayo ee labada ciidan dhexdoodaa la geeyaa, ama ciddii xabad joojinta xabad jebinta samaysay ayaa tallaabo laga qaadaa oo la duldhigaa.
Laakiin ciddii nabadda jeclayd oo haddii la duldhigo, iyaduna waxay leedahay dee dhibteeday leedahay. Qodobka saddexaad waxaa jira, annagoo saa nabaddii u jecel oo Ciise ahaan ayaa laba qabaal layska qaatay. Mid isagoo iska socdaba baa lagu qabsaday Gaarisa hore, midka dambena waa la qabsaday. Waxa weeyaan, kolka nabad la unkayana, waxyaabaha yar ee dhacdhaca ah ee waxyaa nabadda wax yeelayana waa laga ilaaliyaa, waa la dhowraa. Waxa weeyaan, iyagana labadii qabaal iyadoo halkaa haddaan annagu Ciise nahay ay noo muuqdaan oo ciddii hore ee xabadjabinta samaysanaa tallaabo laga qaado, iyaduna dee wax meesha gali karaya maaha. Nin waliba naftiisa wixii maxaa ahayde walaalkii uu la jecel yahay, naftiisana waa inuu la jeclaado. Qodobka kale waxa weeye, dad baa laysku keenay meesha, waxa weeyaan, oo halkaa layskugu yeedhay. Ciddan dowladda inii matashi waxay u yeedhawn nin walba ciddii ay ku kalsoonaa unbay u yar yeedhatay. Annagu matalaadihii waxaan nahay Lughaya iyo Saylac. Cid arrintaa dee nagala tashatay ma jirto. Nin walba kii xil hayey ee xilasha dowladda inii hayey unbaa u yeedhay, midba midkuu jeclaayo. Halkaasna maxay ahayday waxbaa ka qaldan. Waxa weeyaan, dowladna kolka daacadda loo yahay waa in sida ay kuu aamintay in la gaadhsiiyo meeshii booskii iyo qodob bal harkiisii ay geysaa oo maxay ahayday aad taabsiisaa weeyaan. Waxa weeyaan, laakiin haddaad dusha un ka yar marto, dee waxaas hadhow waa wax dib kugu soo noqonaya. Wuxuu yidhi, maxay ahayday, arrin hadday go'i weydo iyuu Ciisuu yidhaahdaa waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku saa'ida. Waxa weeyaan, kolka aad maxay ahayday nabaddu waa qaali. Ciisuhuna waxuu nabadda ka jecel yahay ma jiro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, dee Ciise aad ayuu kugu kalsoon yahay, waanu aad buuna ku ixtiraamayaa. Dowladnimada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aad buu ixtiraamayaa. Laakiin dadkan aad soo dirsanaysaay, bal hubi in ay hawsha aad u soo idmatay inay halkeedii gaadhsiinayaan iyo inayna gaadhsiinin. Waa inaad hubiso, xogogaalna u noqoto. Waxa weeyaan, wuxuunbaad dushaa yar lagaaga yar malmalluuqayaa, adiguna daacad baad moodaysaa. Marka waxa weeyaan, madaxweyne, hoos u foorarso, hubi wax walba. Maxay ahayday, haddaad adduunkan maanta dee kalsoonida laysma wada qadimo uune. Waxaan leeyahay, bal dadka yagan deegaanka waa matalaan la leeyahay, bal hubi shacabka iyo bulshadii beesha Ciise ee degmadii Saylac iyo Lughaya inay kalsooni ka haystaan. Waxaa weeyaan, hadday u yeedhaanuun afartaa aad adu aamintay, hadday u yeedhaanun afar kaloo, sideed kaloo midba laba u yeedho oo aaminsan yahay oo ii buuxi foomka oo sawirka ii buuxi yidhaahdo, dee ma ahin, waa khaayinime. Waxa weeyaan, waan kula talinayaa madaxweyne, anu waan ku jecelnahay. Dowladda Ciisena dowladda Somaliland aad ayuu u jecel yahay, welina waa ixtiraamayaa. Inay dhibi maxay ahayday ay ka dhex dhacdana ma jeclin, Ciisena ma jeclo inay dowladda iyo maxay ahayday beesha Ciise wax dhibi ka dhex dhacdana annaguna ma jeclin, adiguna inaad jeceshahay ma malaynayo. Laakiin faraa inagu dhex jire, madaxweyne, hoos u forarsaan ku lehay. Waxa weeyaan, nabadna waxaan ka jecelnahay ma jiro, Ciisena wax ku jecelyahay ma jiro, xeerkiisaaba nabad ah. Weli ugaaska yagaa had iyo jeer gafka loo geysanayo. Xali baa waxa daawanaya waa khamriilu ku sheegayo, khamriilu lahaa waar ugaaskay waa ugaas sharaf leh. Waxa weeye, weli gefkii lanoo geystay, arrintii Saylac ka soo ka dhacday, gefkii lanooga geystay cid weli raaligelin ka bixisay ma jirto. Waxa had iyo jeerna lagu sheegayaa ugaaskayagii baa lagu sheegayaa, waa dagaal oogada un la nahay annaga. Halkee nabad laga dhisaya? Haye, dhaqankiiba kolka la taabanayo, xeer dhulka meelaha xasaasiga ah ee dhaqanka weligeed waa meelaha ugu daran oo lama taabto, lama taabtaanka. Waxa weeyaan, kolka dhaqankayagii had iyo jeer La aflagaadaynayo, dagaal oga lagu sheegayo, halkee inaan nabad ay ka xidhanto la doonaya? Sidee adigu kuwana soo dirtay iyadoo arrimaha ay socdaan oynan waxba ka qabanayn, haddana sidee maxay ahayd adu aaminaysaayo inay wax hawshii sideedii kugu dhammaystirayaan adu aad maxay ahayd u aamintay? Waxa weeyaan, madaxweyne, hoos foorarso. Weli dhaqankayagii weli sidii baa loo aflagaadaynaya. Waxa weeye, dowladey waan ku jecel lahay, Ciisuhuna ku jecel yahay. Dowladda qaranka Somaliland waa ixtiraamayaa, ixtiraam weyn baanan u haynaa. Dowladay, hoos u fororso, waxaa jira hoos u fororso. Dadkaayi raggaa iminka matalaadda ahee waa Ciise atire soo dirtay, wax alle waxay tolkoogii intay soo ururiyeen ay u warrameen oy hor dhigeen oy u hayaan maanta oy ku qanciyeen ma jirto. Waa kaa dhowrkaa qofay nin walba soo ururiyeyna ay nabadda ku dhawaaqayaan ee halkaa kaga dhawaaqayaan. Waxa weeyaan, nabadda waan jecel lahay, 10 jeer baan kugu celinaynaa, waan jecel lahay, Ciisena waa jecel yahay, laakiin waxa weeyaan nabadda halkeed hala gaarsiiyo yaa in loo hoggaansamana waan jecel lahay. Waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan ragga kalsoonida siisay bal inay halkii gaarsiiyeen iyo inay gaarsiin, annaga waa annagaa leh, nalamay tashan. Waxale wax lagalaga tashada ma jiro, wax bulshadii lagala tashada ma jiro. Nin waliba afar matalo oo kursiga iyo kursigaa layga qaadaya iyo adi ilaali sidoo maxay ahayde kaale kursiga iyo ilaaliya yunub u yar yeedhaye. Madaxweyne, hoos fursaan leh.